Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta oo Khamiisa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynihii la inqilaabay ee dalka Niger, Maxamed Bazoum. Guterres ayaa qoraal uu kasoo saaray xaruntiisa New York waxa uu ku dhaleeceeyey xaaladda nololeed ee liidata ee laga soo wariyey madaxweynaha iyo qoyskiisa, welina xabsi guri ku jira tan iyo markii xilka laga tuuray 26-kii bishii hore ee Juulaay. Qoraalka Guterres ayaa lagu sheegay inaan la aqbali karin xadgudubka ay geysanayaan militariga. Dhinaca kale, telefishinka Mareykanka laga leeyahay ee CNN ayaa Arbacadii shalay baahiyey in militariga afgembiga sameeyey ay madaxweyne Bazoum ku qasbeen inuu cuno bariis iyo baasto qalalan oo aan lahayn wax suuga ah ama khudaar. Madaxweynaha la afgambiyey ayaa fariimo uu u diray qaar ka mid a saaxiibadiisa waxa uu u sheegay in tan iyo Jimcihii hore loo diiday inuu xiriir la sameeyo dadka, uuna ku jiro xaalad go'doomin ah, iyadoo cuntadii iyo dawadii loo diiday, sida wararku ay sheegayaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maanta oo Khamiisa caasimadda dalka Nigeria ee Abuja uu ka furmayo shir deg deg ah oo ay leeyihiin madaxda wadamada ku bahoobay Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Afrika ee ECOWAS, kuwaasoo la filayo inay soo saaraan go'aano ka dhan ah hogaamiyaasha afgembiga ku qabsaday dalka Nigeria ee ku dhawaaqay inay dowlad cusub soo dhiseen. ECOWAS ayaa horey ugu qabtay hogaamiyaashan inay ku soo celiyaan nidaamka dastuuriga ee dalka muddo toddobaad ah iyo in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo sii daayo madaxweyne Bazoum, laakiin arrintaas ayay gaashaanka u daruureen. Taa beddelkeedna waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad muddo toddobaad gudihiisa oo looga hadlo qalalaasaha ka taagan Niger, waxaana la filayaa in laga soo saaro go'aamo iyo talooyin wax looga qabanayo siyaasadda cakiran ee ka taagan dalkan ku yaala galbeedka Afrika. Shir madaxeedkan ayaa laga yaabaa inuu qaato go'aamo u gogol xaaraya inay awood u adeegsadaan dalalka ECOWAS inay nidaamkii dastuuriga ee Niger ay kusoo celiyaan, gaar ahaan in ciidamo isku dhafan ay u diraan dalkaas si ay faragelin ugu sameeyaan ciidanka militariga. Ka hor shirkan waxaa xusid mudan in magaalada Niamey ee dalka Niger ay tageen wafdi ka socda madaxweynaha dalka Nigeria ahna guddoomiyaha ECOWAS. Waxay la kulmeen saraakiisha militariga awoodda hadda haysa, laakiin lama shaacin waxyaabaha kulankaasi kasoo baxay. Haddaba ECOWAS maxaa loo dhisay markii hore? Ururkan oo ay ku jiraan 15 wadan waxaa la aasaasay sanadkii 1975-tii. Ujeedka loo sameeyey waxa uu ahaa inay ka shaqeeyaan horumarinta isdhexgalka dhaqaalaha gobolka, laakiin waxaa jira qodobo u ogolaanaya inay faragelin sameeyaan haddii ay timaado dhibaato sida tan oo kale. Qodobka koowaad ee habmaamuuska ururkan waxa uu qeexayaa inaan loo dulqaadan karin in awood loo sheegto hanaanka dastuuriga ee dalalka ay leeyihiin. Qodobka saddexaad habmaamuuska ECOWAS waxa uu leeyahay habka ka hortagga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka, ilaalinta nabadda iyo amniga. Waxa uu awood u siinayaa in uu abuuri karo ciidamo rayid ah si loo ilaaliyo ama loo soo celiyo nabadda gobolka markasta oo baahi ay soo baxdo. Qodobka lixaad ee habmaamuuska ururkan waxa uu qeexayaa in si shuruud la-aan ah ECOWAS ay ku geyn karto ciidan cudud leh wadan kasta oo ka mida dalalka ku jira ECOWAS haddii ay ka dhacaan afgembi amaba la afgembiyo dowlad la doortay oo dimuqraadi ah, maadaama ay ka dhalan karto, ayay leeyihiin, masiibo bini-aadinimo amaba ay keeni karto dhibaato weyn. Haddaba ma cadda in madaxda ECOWAS ee maanta ku shiraysa magaalada Abuja ay qaadan doonaan go'aan ay ku faragelin doonaan ciidanka militariga ee dalka Niger, iyadoo hogaanka militariga dalkan uu wacad ku maray inay iska difaaci doonaan faragelin kasta oo ka timaada dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Afgembiga ka dhacay Niger waa kii toddobaad oo wax ka yar 3 sano ka dhacay gobolkan.